Shaashsaarka xafladda todobabaxa arooska Sacdiyo Ibraahim Mansuur oo si qurux badan lanso diyaariy iyo laka qabaday gudaha magaalada Kismaayo, ayna kusoo qayb galay bulshada rayidka qeybo shalgadisanyan oo unso daawasho tagan. Cayaaraha lan cayaaray xafladda shaashsaarka todobabaxa arooska Sacdiyo Ibraahim Mansuur, kooxaha fanka oo shaashsaarkan wacdaro aad heerjeen sareeyo kusoo bandhigan iyo shal ahaayeen kooxda Bisbaas oo hormuudka ata gabadha todobada kusoo bahayti aadiya oo laka magacaabow Maama Ruqiyo Maxamed Axmed. Iyo koox kale oo dafley ah oo horay u hogaamiyi jiri gabadha xafladda shaashsaarka iyo todobabaxa lan sameeyey Abuuje oo hadda isku wareejiyey xilka kooxdaas kadib markii usulan caleema saari gadoomiyaha deegaanka Beleduraxmo. Xafladan oo jawi degan oo farxad iyo reenreenka dheehanta ka bilaawatay iyo haddana kusoo dhammaatay nabad iyo farxad. Dadkii kusoo qayb galeen xafladan iyo sidii caadada iyo dhaqanka baniin ahaad jirti insheenan gabadha todobada kusoo bahayti dhar aad unbadanyi iyo waxyaabaha kale oo laisku qurxiyaw. Saadiyo Ibraahim Mansuur iyo si aad u weyn ka hagarbati aadi dhali oo laka magacaabo Maama Ruqiyo Maxamed Axmed oo garab weyn ka helayti ehelkii iyo qaraawadii iyo ka dhalati iyo dhammaan bulshada ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo qeybo shalgadisnyan.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.